Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Sahra Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha dalka oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay ciidanka xooga dalka ku garab siiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay degmadaasi. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in ay diiwaangeliyeen, sidoo kalena ay la yaab ku noqotay wiil iyo aabihiis oo ka wada tirsan kooxda ciyaal weerada ee dhibaatada ku haysa shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wafdi ka socda Qaramada Midoobay kala hadlay abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulkaasi. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxyo siyaabo kala duwan uga dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo Shiinaha oo ka digay in Washington ay qaadi doonto cawaaqibta ka dhalata haddii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ay booqato Taiwan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad dhegeysan doontaan ee u diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegnayba, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidamada xooga dalka ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in haddii shacabku ay sameeyaan kacdoono ay Al-Shabaab kaga saari karaan dalka muddo yar.
Waa in nimankaas si siman oo isku mar ah oo one strategy oo laisla wada socdo waxaan u baahannahay in lagu qaado oo la iska dhacsho. Markaas nabadgelyada la helo, waxaa la soconayaa, haddii la yidhaahdo, oo aan ugu talagalnay in meel kastoo la xoreeyo in dee stabilizationkiina uu la socdo programkaas, oo marka la xoreeyo anaga waana la hadalnay, cid kastoo na caawisana waan kala hadlaynaa. Waxa naloo qabanaya waxaa weeye waan xoreynaynaa, laakiin markaan degmada xoreyno, tuulada xoreyno, waxaan rabnaa afar shay in la helo, dhowr shay. Number one, biyihii la cabi lahaa waa in la helaa, iskuulkii yaraa ilmuhu tegi lahaayna waa in la helaa, ya isbitaalkii yaraa iyo MCH kii habluhu ku umuli lahaayeen ilmaha lagu daweyn lahaa in la helaa loo baahan yahay oo la helaa, station booliiskii iyo maxkamaddii in la helana waa laga maarmaan. Dadku inay governancega inay ayagu ay samaystaan oo isdoortaan oo xukunka la daadajiyo, ayadana waa laga maarmaan. Intaas oo isla socota waxaa korka kaga xayndaaban dib u heshiisiin, oo dadka markaa intaa u sameynaysa macnaheeda dib u heshiisiintaa ku dhex wadaa waad samaysa. Maamul kasta marka la sameeyo la daadejinayo, waxaa dhex soconaya dib u heshiisiintii, hadday beeluhu wax isu qabaan, hadday dadku wax isu qabaan, haddii dad Soomaalidaas heshiiska ahay inay wax ugu dambaysta inay maamul ay leeyihiin oo servicekaas u sameeya inay helaan, iyadana waa laga maarmaan. Intaa haddii la helo oo dadka Soomaaliyeedna ay halkaas dhaqaaqaas ay sameeyaan, oo waxaan aniga aaminsanahay in kacaankaas hadduu dhasho oo Shabaab diidka ah oo xornimo doonka ah oo nolol doonka ah oo soomaalinimo doonka ah oo lagu midaysan yahay, waxaan aaminsanahay already nimankaas muddo kooban in laysku dhaafin karo. Nimankaa haddayna dhaafaan, dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad waxgal ah, waddankooda ay ka dhisanahay. Runtii waxaa inoo imaanayaa investment oo foreign investment oo meel Soomaaliya meel laga saniyo oo meel laga soo galaa lalayahay oo nabada waxaa weeye adduunka keensanaya, shaqada abuurkii baa imaanaya. Innaga waxaa inoo suurtagelaysa markaa dowlad isku filan oo territorygeeda iyadoo ilaashato oo xor si rasmi oo ah inaan noqono. Waxaan awoodi karnaa inaan dastuurkeena dhammaystirano, waxaan awoodi karnaa inaan axsaabteenni samaysano, waxaan awoodi karnaa inaan doorasho qof iyo cod oo xor ah oo xalaal inaan samaysano, waxaan heli karnaa oon awoodi karnaa inaan noqono regional power, oo aada ogtihiin haddeertaan Soomaaliya meeshay ku taallo, muhiimadda ay leedahay iyo dadkeedu muhiimadda ay leeyihiin. Haddii ay u helaan inay dowladdoodana si fiican u istaajiyaan, nabadgelyadoodana sugtaan, waxaan rajaynayaa muddo kooban inay Soomaaliya ay noqon doonto qibladii Africa iyo caalamkaba, oo ay regional power noqonayso oo halkaan la isugu wada imaan doono ayaan rajaynaya. Waa riyo, laakiin waa riyo La xaqiijin karo, si deg dega loo xaqiijin karo haddii aan isbedelno oo dadkeenu isbedelaan. Isbedelkuna qofku ka yimaadaa, go-aan qof gaadhay ayuu ka yimaadaa. Marka waa inaan go-aan gaadhnaa oo aan shaqadaas qabsanaa. Inteenii ku dhimatay waxaan aaminsanahay in Ilaahay u naxariisanayo, Ilahay idinkiis. Intii kalena nolol wanaagsan oo karaamo leh oo sharaf leh ayay ku noolaanayaan. Waa in musuq maasuqa la dirino. Economic reformskii la waday waa wadayna oo dowladdu xoog bay saari doontaa haddii la yidhaahdo, laakiin focuskeedu waxaa waaye oo dowladda iyo shacabkeedoo iswata inay xoroobaan. Dalkan waa in la xoreeyo. Codsigayga waxaa waaye, dadka ugu muhiimsanaa tihiin hawshaas markay timaado. Waxaan codsanaynaa, dalkan waa inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Dhallinyaraad tihiin kulligiin, mustaqbal aad leedihiin. Berri halkan aad imaan, anigu fadhiyaad soo fadhiisanaysaan. Dalkana dee suludaadka jira dowladda ama awoodaha jira midda afraadaad tihiin. Marka awoodda afraadaad tihiin, waxaan codsanaynaa idinkoo dhaliilaha dowladda sheegaya, idinka oo dee dowladda aan u shaqaynayn, bulshada u shaqeynaya, waxay dowladda ku qaldan tahay sheegaya, laakiin markay timaado dagaalka iyo nimankaas in la diriro iyo dalka in la xoreeyo iyo dadka in la xoreeyo, waxaan aaminsanahay inaydaan neutral ka noqon. Runtiina waa dadaashaan, waan idinka mahad celinayaa naftii huranimada iyo muddada dheer aad kusoo shaqeynayseen.
Gudoomiyihii degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay degmadaasi. In ka badan 10 ruux ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo maanta ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bahjo Cabdulaahi ayaa qodobkaasi eegeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in goordhow qarax ismiidaamin ah oo halkaasi ka dhacay lagu dilay gudoomiyihii Marka, Cabdulaahi Cali Waafow. Sida aan wararka ku helnay, qarax ismiidaamin ah ayaa lagu weeraray goob uu ku sugnaa gudoomiyaha Marka, waxaana qaraxaasi ku dhintay gudoomiye Waafow iyo xubno kale oo xilligaasi la joogay. Goobjoogayaal ayaa ka waramay in qaraxa ismiidaaminta uu ka dhashay khasaaro badan, mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo qaraxaasi kasoo saareen maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha magaalada Marke ee qaraxa lagu dilay, Cabdulaahi Cali Waafow, ayaa hore u ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana tan iyo markii xilka gudoomiyaha Marke loo magacaabay Waafow laga dareemayay isbeddel xoogan. Mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa cambaareeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Afgooye. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay dagaal looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marko, nin oday ah, mas-uul ah, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose lafdhabar u ahaa wanaagga, nabadda, horumarka, dowladnimada ka shaqeynayay, habeen iyo maalin u taagnaa badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Shabeellada Hoose iyo degmada Marko. Maanta tii Rabbi, Ilaahay ha u naxariisto, argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay nin ehlunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey, isaga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha geeyo. Mujaahidiin ay ahaayeen. Jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday Oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato. Waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dadka reer Shabeellada Hoose, maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada Marko, ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii, walaalihii, ilmihiisii, waalidkiisa, intaba inaan tacsi uga diro. Inta oon idhaaho Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Nin weyn oo oday ahaa meeshaas ku baxay, isagii intii dhimatayba Allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaatadaas ay saamaysay. Runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walbo waa kastoo bariya ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay Shabaab oo aan naxaynin ummadda u naxaynin, masiibo dadka Soomaaliyeed lagu salladay ah, meelay ka yimaadeen aan la aqoonin, ay sababsadaan, maalin walbaba dad dhameeyaan. Intaan waxaa waaye waa zaa'id. Shacabka reer Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, dowladda, meel walba ay joogaan, waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, la iska celiyo masiibadan ummadda laga qabto, la iskaashado, xogta la keeno, ciidamada lala shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo, shacab iyo dowladba loo istaago. Intaan ka badan ma loo adkeysan karo, mana la yeeli karo. Maalin walbaba ninkii waxtarka ahaa in cunug yaroo lasoo qalday uu isku qarxiyo oo uu dhibaateeyo oo dhibaato laga shaqeeyo, runtii taas waa arrin naxdin leh. Waa ogtihiin maanta meesha ay marayaan, intay dhibaatadii annaga naga badiyeen oy no wareeriyeen bay haddana waxay usii gudbeen dowladihii deriska ahaa iyo dhibaatadooda saameysay, oy gudihii sii galeen, oy annagana sii baabi'iyeen. Waxaan rabnaa shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdaba in loo istaago la dagaalanka iyo iska dhicinta masiibada Shabaab iyo argagixisadiisa loo istaago oo meel looga soo wada jeesto. Nin allaale iyo ninkuu la nool yahay iyo ninkii ka warhayana uu xogtiisa keeno, meel walbay jiraanna loo aadaan yaan faraynaa. Sidaasoo kale isla maanta ayadana waxaa qarax kale ka dhacay, dad shacaba lagu dhibaateeyey degmada Afgooye. Shacabkaasoo ayagana qarax loo dhigay, ayagana intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatada gaartayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo jeedinayaa reer Koonfur Galbeed, gacmaha isqabsada, u istaaga sida aan oga bixi lahayn balaayadan shacabka dhibaateynaysa oo Shabaabka ah la isaga dhicin lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay diiwaangeliyeen la yaabna ay ku noqotay wiil iyo aabihii oo ka wada tirsan kooxaha ciyaal weerada ah ee dhibaatada ba-an ku haya magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta bari ayaa sheegay in ciyaal weerada ay noqdeen kooxa gaangis ah oo khatar ku noqday shacabka magaalada Muqdisho.
Waaya, bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimka ka socda xafiiska xeer ilaalinta maanta bahwadaagta ku noqonay shaqada. Waa uga mahad celinaynaa booqashada iyo kormeerka. Waxaana ka codsanaynaa inay si daba jooga ay noogu kormeeraan. Haddii qalad dhacayaahu ay qaybsan ka naqano, yani dadku aysan isbahalaysan aysan dhihin, si aysan isu dhiganin, in la isla xisaabtamo, la yidhaahdo maxaa kaa qaldan, maxaa kuusan, sidii maanta oo kaleba haday qalad arkaana inay waa nala saxeen, wixii qaldanaay iyo wixii kale soo wanaagsanayna waa isla soo wanaajinay. Intaas kadib waxaan rabnaa mahad celin kadib, qaybta bari ee aan taliyahayri qaybta aan ahay, waxaan soo dhoweyneynaa si qaasa saldhigyada qaybta bari inay soo shaqe soo kormeerkooda uu joogto ahaado oo uu noqdo mid aan lays ogeysiin, oo weliba uu noqdaa mid isaga iskula xisaabtan uu ahay. Maanta bilaaba uu ahay, midka waxa ka dambeeya wuxuu noqonayaa isla xisaabtan. Waana usoo sheegnaa taliyaasha saldhigyadu inay arrimahaas u diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa inaan naqano qaybta ugu horeysay oon ku mahad celinaa inay nooga dhigeen kormeerka qaybta ay naqatay.
Waxaan rabaa inaan halkan kala wadaago fursaddan uga faa'iideysto. Waxaa dhibaatada ku haya magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta bari, bulshadu cabashada ay ka qabto ciyaal weero magaca la yidhaaho waa dhimaado, gaangiistaray isu bedeleen, waa ka wen yihiin ciyaal weero. Waxaa dhibaatadana haysata ka mid a wiil iyo aabbihii iskula jira weerada. Waxaana dhibaya cunugaad soo qabataaho oo ciyaal weero ah oo waalidkii ku leeyahay cunugaa iga xiran. Haddii cunugeedii lasoo xirana waa soo jerinaya, markuu gurigeeda joogana waa ku dacweynayana. Waxay leeyihiin dhibaataana haysata, waa dhibannahay, waana la dhibaateeyaa. Waxa ay ka cabanayaan waa ciyaalkoodii. Haddii lasoo xirana ayaga kama hay karno. Waxaan leenahay waalidow, ciyaalka ha soo daba kicina haddii lasoo xiro. Haddii kaleto adinku meel geysto, xanaanaysto, ka celiya ummadda. Cid u kor uga timid ee qaybtan bari dhibaato ku haysaa ma jirta. Waa ilmaha ay dhaleen waalidka cabanaya ilmihiisi waay. Bacdamaa waalidka cabanaayo ilmihiisina uu ka cabanayo, cawadana uu soo hoyanayo, inta dadka soo dhaco soo dhibo, berrina waxaa lagu dacweynayaa la leeyahay shaqa ma jirto. Habeen maalin baan taagannahay, Ilaahayaana ajir uga rabnaa, ummadana sharcigeedaan rabnaa, mas-uuliyaddana saaranaan gudanaynaa. Laakiin waalidka cid allaya ciddii ciyaal weero lasoo qabta soo daba kacdaa, waxaan halkan ka sheegaya oon uga sheegayaa in lagu dirayo ayada oy kaaba u tahay, oy u tahay kaaliye, oy wiilkeeda dhibaatada ayadu u horseed ugu tahay. Saasaan u gudbinaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayntu oon rabaa inaan halkan uga gaarsiiyo. Waxaan yaabaha aan soo wadaagnay oo kamid aheeday, mudane xer ilaaliya, waxaa kamid aheed dhibaataa dhacday, dadkiyaa cabatay, waa ku baxnay, ciddii dhibka u geysatay aan soo xirnay. Ciddii noomaysan imaan, saldhigi ma aysan imaane, waxay la aaday gurigeeda iyo shir jaraa'id ku qabsatay. Markaasay leedahay waa dhibanahay, waa wareey, waxaa lay galayay. Ma imaanayaan saldhigii bulshadu oo ma dhahayaan maxaana loon qabtay, maxaana loon qaba waayey. Inay saldhigga la xisaabtamaanay waajib u leeyihin, saldhiguna u adeego. Markaas cidda dad aan saldhigga rabin haddii qofkooda la soo xiro cibkan ugu haystana dhahaya, waxaan leenahay waa ay dhammaatay. Xaafad kastaa cabashada ka jirtaa, cabashada waxaa ku haya dadka ay dhaleen. Bacdamaa dadkii ay dhaleen ku hayaan, waxaan leenahay ilmaha annagaa qabanayna iyo inkastoo wax dhibta, laakiin noo daaya. Haddaanayna dul taagan yihiin, 24 saacayna wacayaan, guryahay noogu soo gelayaan, xafiiskay noogu soo gelayaan. Waxay daba socdaan kii tooreyda wax ku dilay, kii wax dhacay, waxay daba socdaan kii ciyaal weeradahay guryaha u dhacayay, waxay daba socdaan kii gabdhaha kufsanayay. Ayagaa dhalay, ayagaana jelinaya, ayagaana cabanaya. Iswaafajinay uga baahan tahaan leenahay. Waalidku ha iswaafajiyo in intaas inuu cabto, inuu cunugiisu wax dhibo, inuu haddii la xiro war sharciga la waafaji waayo isagu soo jeriyo, ha iswaafajiyeen. Waxaan leenahay mudan xeer ilaaliye oon idinka codsanaynaa, cid kasta oo qalad geysata ma rabno inaan uga xadgudub ku samaynay, inaad noloon waafajiyo sharcigaysan ummadda dib dambe nooga dhiminaan rabnaa, nala ka leexiyo oo si dhaba noloon kagala shaqeeyo. Kiiskooda markaan keennana aan wada hadal iyo qaraabo hebel iyo odo hebelaa dhalay, eedayaa dhashay aan la dhihine nala dhaafiyo. Waan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaasaana annaguna ku qalbi fayownahay, dhiirigelinta shaqadana ay noo tahay. Waxaan leenahay waalidka markay cunugooda dhibaatada lagu caddeeyo kadib kii soo jersana waa idin keenaynaa, naga xidha.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa wafdi ka socday Qaramada Midoobay kala hadlay abaarta ku dhufatay deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii xal waara looga gaari lahaa abaaraha kusoo noqnoqday deegaankaasi. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qaabilay wafdigii ka socday hay-adda UN-ka, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wafdiga oo hogaaminaysay ku-xigeenka madaxa arrimaha gurmadka ee hay-adda UN-ka iyo hay-adda UNHCR ayaa madaxweynaha Laftagareen waxa ay ka xog wareysteen dhibaatooyinka iyo abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka iyo bili-aadinimo ee ka jira Koonfur Galbeed ay wax ka qaban doonaan inta karaankooda, maadaama dadka badankood ee abaare ay ku dhufatay. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ka codsaday hay-adda UN-ka in ay kaalmo la soo gaarto. Sidoo kalena waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadka abaarta ee xilligan saameynta ku yeelatay. Ku-xigeenka madaxa arrimaha gurmadka hay-adda UN-ka ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay kaalmo degdega bixin doonaan UN-ka, islamarkaana dadka barakacayaasha halkaas xaaladooda kormeer lagu sameyn doono. Intaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka tirsan madaxtooyada oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka wada hadleen madaxda ka socda UN-ka iyo madaxweyne Laftagareen.
Maanta waa bisha Julaay 27-deeda sanadka 2022-da. Waxaa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka Koonfur, lagu soo booqday wafdi ka socda guddiga hay-adaha arrimaha degdega ah u qaabilsan UN-ka, ay hogaaminayaan Gaada Alqaadir iyo Aadan Cabdilmowla oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha Guud ee Qaramada arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isku dubaridaha arrimaha gargaarka Soomaaliya. Waxaan wada qaadanay shir, shirkaasoo noo guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Axmed Laftagareen. Waxaa la iska wareystay xaaladda nolosha dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, culeysyadii jira iyo sidii arrimahaas looga jawaabi lahay. Waxaan guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed wuxuu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhinaca cuntada, dhinaca biyaha, dhinaca barakacayaasha iyo nafaqa darrada iyo culeysyada ka jira. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meelaha aada u saameysa abaarta, meesha u saameynta badan. Waxaan gudbinay warbixin tifaftiran, guddigana waxay naga ballan qaadeen inay xogtaas dib ula laabanayaan, inay ku dadaalayaan sida arrimahaas loo qaban lahay. Waxaan u mahad celinay hay-adaha UN-ka iyo international NGOska shaqada ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay shaqaday wadaan, laakiin shaqadaas ma aha mid dabooleysa baahida taagan. Marka waxaan ka hadlaynay sida arrintaas loo kordhi lahay, qof walba reer Koonfur Galbeed na loo gaarsiin lahay gargaarka u baahan yihiin. Way aaday u mahadsan yihiin, waana si fiican usoo dhaweynay. Shirkan wuxuu nagu dhammaaday isafgarad. Mahadsanideen.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana si gaara u saameysay dadka barakacayaasha.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa bilaabay kulamo lagu xalinayo xiisada ka dhex taagan madaxtooyada maamulkaasi iyo baarlamaanka. Xiisadan ayaa ka dhalatay arrimaha garsoorka Puntland. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada kala hadlaya xalinta xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland, islamarkaana ka dhalatay arrimaha garsoorka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe kula kulmay xildhibaanada labada laga soo doortay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxa uu kulamo gaar ah la qaatay madaxweynuhu xildhibaanada goongooni ah, isaga oo sidaas oo kale ay dhex mareen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka kulamo kale, iyada oona la doonayo in ama ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo siyaabo kala duwan uga dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laba qarax oo ah nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa ariga ee degmada Afgooye, kuwaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Wariyaheena Ana Soomane ayaa qodobkaasi eegaya.
Qaraxyo noocyadoodu ay kala duwan yahay ayaa maanta siyaabooyin kala duwan waxa uga dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba qarax oo ahaa mid nooca dhulka lagu aaso, dadkuna ay u yaqaanaan soo boodoyda, ayaa ka dhacay suuqa arig degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta ay qaraxan uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugnaa goob ganacsi oo waaweyn, waxaana goobjoogayaashu ay sheegeen in qarax ay ku dhinteen ilaa lix ruux, 18 kalena dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen qaraxii maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa nin masaakiin ahaa, islamarkaana si weyn looga yaqaanay suuqa ariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu magacaabi jiray Shiine. Waxaana xilligaasi suuqa uu ahaa markii uu qaraxu dhacayay mid aad u jaamgaraysan, islamarkaana mashquulkiisu aad u badnaa. Agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qaraxa kadib dhaawacyo kala duwan loo geeyo goobta ayaa ka hadlay dhaawacyada la geeyey isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxauna sheegay in lasoo gaarsiiyey lix ruux oo meyd ah, islamarkaana xilligan ay gacanta ku hayaan 18 qof oo dhaawac kala duwan uu kasoo gaaray laba qarax oo isxigay oo ka dhacay suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa isbitaalka degmada Afgooye lasoo gaarsiiyey dhaawacyo qaba ka soo gaaray dhaawacaas qarax miino. Tirada guud ee la keenay dhaawacaasi waxay ahaayeen 18. 10 ka mid ah dhaawacoodu aada u halis u ahaa oo dhaawac daran ay ahaayeen. Sideed ka mid ahna dhaawacyo normal iyo kuwa aada u fudfudud ayay isugu jireen. Marka isbitaalka intii dhaawac culus ahayd wuxuu u sameeyey gargaar deg deg ah, waxaana loo refer gareeyey magaalada Muqdisho isbitaaladeeda, gaar ahaan Isbitaal Madiina. Taas waxay ku timid isbitaalka runtii waa leeyahay saalo oo qaliinka suitable ku ah in lagu sameeyo, laakiin ma joogo dhakhtar oo general ah iyo howlahaas oo guud ahaan qaliinadaas generaalka ah budgetkooda ma jiro.
Taas la ajligeed waxay nagu qasabtay inaan mar walba dhaawacyada haliska ah aan u sameyno gargaar deg deg ah oonu u dirno isbitaalada fulin kara howlahaas.
Waa qaraxii labaad oo ka dhaca bishan gudaheeda suuqa weyn ee ariga ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maamulka degmada uu ku guuldaraystay xaqiijinta amniga degmadaasi. Dhinaca kale, qarax la sheegay in lagu diyaarinayay guri ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay xaafadda Kaabagoday, sida ay dadka u yaqaanaan, kaasi oo la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Waxaana la sheegay in qaraxaasi ay diyaarinayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin qaraxaasi, balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir haatan uu ka soconayo howlgallo ay laamaha ammaanka ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waxaana jiray in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ka muuqday burbur aad u xoogan, iyadoo ahaa guri ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Xiriiro toos oo Rice TV la sameysay maamulka degmada ayaana inoo suuragelin inaan helno laamaha ammaanka degmada, balse warar hoose ayaa tilmaamaya in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Inta badan qaraxyada ka dhaca gudaha dalka iyo gobolada Soomaaliya ayaa waxaa mas'uuliyadeeda sheegta kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah qaraxyada iyo dilalka ka dhaca dalka.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo qayb ka ah amniga ka sameeyey suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasoo ay inta badan ka dhacaan falal liddi ku ah amniga. Suuqyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa waxaa saameyn ku leh Al-Shabaab, waxa ayna saraakiisha iyo guud ahaan ballaamaha amniga sheegaan in ay wax ka qaban doonaan, inta badanse ma dhacdo arinkaasi. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka bilaabay howlgallo looga hortagayo Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ee howlgallo ka sameeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha iyo suuqyo kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxa ayna la kulmeen saraakiishan ciidamada NISA ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, iyaga oo kala hadlay in ay amniga iyo dhaqdhaqaaqooda ay iska kaashadaan. Saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa sheegeen in diiradda lagu saaray kulanka caqabadaha heesta ganacsatada iyo dad sheegay in cabsi ay ku ganacsadaan oo laamaha amniga wargeliyey. Ganacsatada ayaa la wadaagay saraakiisha amniga suuqa iyo caqabadaha heesta ee kaga imaanaya dhinacyada kala duwan, oo ay qayb ka tahay cashuur xad dhaaf oo lagu soo rogo ganacsatada mararka qaar iyo dhibaatooyin kale ay la kulmaan. Saraakiisha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada ka dalbaday in ay la soo wadaagaan qorshaha iyo tabaha iyo cagajugleynta lagu sameeyo, waxayna sheegeen inay gacan sii doonaan si ganacsigooda u kabco. Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn geeska Afrika, waxaana u shaqa tagtaa boqolaal Soomaaliyeed, kuwaas oo nolol maalmeedkooda kasoo saarta. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalkan sheegeen inay sii joogteen doonaan, waxaana sidoo kale saraakiishu ay ballan qaadeen in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka badbaadin doonaan iyaga iyo hantidoodaba dhibaatooyinka xilliyada qaar ee la kulmaan.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dagaalka lagula jiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Maamulka gobolka Bakool ayaa sidoo kale sheegay in ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan gobolkaasi gargaar degdeg ah, kaasoo keenay dhibaatooyin ka dhalatay weerarada Al-Shabaab ay ku hayaan gobolkaasi iyo abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka.
Aduukan si wada jira lanaskaashada, informationka laskaashada, dagaalka laisku kaashada, laisku fuji adowkan may weelay hadduu koro lanko may laray usi faqiire markan lan usi ebere markan lan dheri daban saarinya dab umawla fiire dab uma damyeliki nimankan caduway meel nabada ku jarto ya ilaaliyayaan ma arga koran. Markan may baan sheegay shacabka oo may larahay dowlad deegaanka iyo dowladda Ethiopia guud ahaanba walaagan haddii madosinka salfadheedan may buaha wal oo furfurmo meh shacab iyo dowlad ban iskaashadaan oo walaan si dhaqsee aan isku baabiyan mooye ku taxadiran.
Annaga ka gobol ahaan istiraatiijiyadda noo degan waxaa weeye meel kastoo ay tagaan inaan maaragtay iska kaashano cadowga sidii aan u dabargoyn lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii maaragtay dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo.
Raallina kama nihin in maxay ato in lasoo weeraro gobolka Bakool, welina loo gudbo maxay ato dowladan derisnahay loo gudbo. Arrintaas ayadaa waxaa weeye arrin maxay ato aan raalli ka nahay maaha. Waxaana diyaar u ahaan u sheegaynaa Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska kasoo howlgalayin deegaankaas inaan raalli ka ahayn, aan diyaar u nahay inaan iska kaashino cadowga, aan iska kaashino waxyaabaha ka dhacay gobolka Bakool iyo xuduudada. Annagana waxaan diyaar u nahay maxay ato in kaalintaanada aan ka qaadano. Sidaasaan u sheegaynaa dadka maxay ato oo maanta oo ku howlan argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Annaga sidaad ogtihiin, ilaa 15 sano ayaa gobolka Bakool la haystay oo unaqabateen la saaray, shacab badan lagu dhameeyey, dad badan lagu laayay. Marka haddii aan maanta maxay ato aan heli karno dad naga kaalmeeyo oo garab nagu siiya arrintaas, waa aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Raallina kama nihin in maxay ato xuduudka laga gudbo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay soo afjareen wejigii koowaad ee dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Mustafe Maxamuud Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ay soo afjareen Al-Shabaabna ay ku fashilmeen wejigii koowaad ee dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey askarta iyo shacabka iska kaashaday dagaalka ay la galeen Al-Shabaab.
Waxaan maanta joognaa magaalada Feerfeer, gaar ahaan xadka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo halkan ah. Halkii shalay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab gacanta lagu saaray na waa meel aan xaggan ka fogeyn oo burahaas aad aragtaan dhinaceeda. Marka waxaan u nimid ciidanka geesiyada muddo saacada gudahooda wixii bilo la qorsheynayay kusoo afjaray inaan u hambalyeeno ciidanka guud ahaan, ciidanka Liyu Booliska, gaar ahaan ciddii howlgalkan xaggan Feerfeer ku saabsan waday oo Jenaraal Cabdiraxmaan halkan jooga, inaanu soo hambalyeeno, soo bogaadino ayaan aniga iyo Jenaraal Xaaji aan u soconay iyo madaxda kale, mas-uuliyiinta kale. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in muxuu ahaa commanderkii hore ee taliyihii hore ciidamadu Maxamed Muusar oo isaguna yidhi meel la fadhiyo ma jirto, kol haddii dalkii soo weeraray uu nagu soo biray khibraddiisi iyo aqoontiisi uu noola yimid. Waxay muujinaysaa bislaansho siyaasadeed iyo bulsho oo nin waliba inuu fahmay danta guud ee ummaddu inay aada muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay khibrad fara badan inugu soo kordhiyey. Sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya. Marka waxay u haysataa meel walbo ay gasho sida Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey dadka gumayn karto, inay kalifi karto in muxuu ahaayey dalal shisheeye soo farageliyaan, inay diintii, culamaaudiinkii iyo cid walba sida iyadoo ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay iskudaygii toddobaadkan ay samaysay inay tashigii hore mid ka duwan ay u baahan tahay, inay caawa u caddahay yaan filaynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore ciidamada iyo shacabkuba sida ay ugu hor yimaadeen. Howlahana waan sii adkaynayna, waan sii wadaynaa. Kooxdu waxay isku dayday inay deegaanka soo gasho meelo fara badan oo arbushaad ay abuurto, laakiin arbushaaddii in lasoo afjarayo way iska caddayd. Waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mida dagaalku waa propaganka. Sidaad la socotaan, dagaalka waqooyigu markuu socday garoonka Addis Ababa diyaarada laga mamnuucay, waa la gelayaa baa lalahaa oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaasaa ka badnayd ba dagaalka socday halkaa. Marka in waxyaalaha propaganka ee adigu abuurayo, meel hablaayu ka soo gelaya iyo meel hablaayu 400 baa la geeyey, meel 500 iyo 500 iyo 500 maaha, kun maaha, 2000 hadday soo geliyaan deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo gala inuu ka bixin lagu sameeyo wuu leeyahay. Marka yani wax walbahaar u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi, waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wadda inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaalo ku harharay oo dhaawac iyo hadday jiraan laga baarbaarayaa jira. Hawshaa marka aan sifayno ee aan dhammayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaankanaga, buffer zone waxaa la yidhaha, security buffer zone inaan samaysano weeyaan. Sababtoo ah ma sugi karno cadowgu intuu noo imanayo inaan halkan ku sugno maaha. Marka saa daraaddeed qorshihii noocaas ahaana xilligiisa marka la gaaro insha Allah haddii la yidhaah qaabku noqonayo waa laga wada hadli doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalidu geesiyaashii waxay si fiican isu garab istaageen ciidankooda, waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen inayn ahayn shacab fikir argagixiso iyo ficil argagixiso uu ka dhex shaqayn karo. Hawshaa in lasii adkeeyo ayaa muhiima. Annaguna insha Allah haddii la yidhaah guulahan maanta la gaadhay kuwo U dhigma ama ka waaweyn dhowaanahan ayaan soo hoynayna, waan hubnaa.
Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii labaad ayaa ansixiyey qorshe howleedka gudiyada golaha ay ku shaqeyn doonaan kala fadhiyada koowaad iyo midka labaad. Habdhowraha Aqalka Sare Samsam Ibraahim Cali ayaa ka warbixisay kulankii maanta iyo waxyaabihii la isla qaatay.
Waxaa maanta noo qabsoomay kulankii guddiga joogtada. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bishii toddobaad 2022. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa ansixinta ajandayaasha guddiyada golaha, ayagoo la ansixiyey dhammaan guddiyadii ajandayaasha ay soo diyaarsadeen. Hawsheenana waxay noogu dhamaatay si qurux badan. Waxaa kaloo jiray xogeyaha aqalka oo soo gudbiyey shuruucdii la taala golaha iyo warbixino kaloo khaas ahayd oo ku saabsanaa shuruucda guud ahaan golaha la yaala. Marka golaha wuxuu diyaar u yahay in uu guto waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, maadaama la rajeynayo, haddii Allah awoodi la yiraahdo, xukuumaddii cusbeed in la dhiso, halkaasna laga sii ambaqaado shuruucda wadanka hototobinta u leh, kuwii hore u yaalay iyo kuwo kale oo labada goloba ay ka imaan karaan shuruucda inay soo diyaariyaan ay qodobo dastuuri uu siinayo. Shuruucda dalka hototobinta u lehna la saaro diiradda, haddii Allah awooda la yiraahdo. Golaha waxa u diyaarsan yahay in hore loo socdo, maxaa yeelay waxaan isleenahay halala jaan qaado dowladdiiyo cusub, golihiiyo afartii teeramkii hore iyo teeramkan farqi u dhexeeyo. Maxaa yeelay teeramkii hore golaha wuxuu ahaa golo cusub, waxaan ku cusbeen dalka, laakiin hadda waxaan nahay golo hore usoo shaqeeyay 5 sano, haddana u diyaarsan siduu ula shaqeyn lahaa maamul goboleedyadii, si halkaas uu wadanka u noqdo wadan hore u socdo, horumarka dalka iyo dadkana laga shaqeeyo. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dowladda Ukraine ayaa shaacisay in Ruushka ay ka dishay 40,000 oo askari xilli ay weli socdaan weerarada uu Ruushka ku bartilmaameedsanayo xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi. Waxa uu weerarada Ruushku ku bilowday dalkaasi 24-kii Febraayo ee sanadkan. Wadamada caalamka ayaa sidoo kale intooda badan cambaareeyay weeraradaasi. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Ruushka uu khasaare xoogan kala kulmay ciidamada dalkiisa kadib markii dagaaladii soconayay ama wadanka Ukraine ka soconayay uu sheegay in ay ku dileen in ka badan 40,000 oo askari oo Ruush ah. Volodymyr Zelensky ayaa xukuumadda Moscow waxa uu sheegay inay ku jabtay duulaanka ay ku qaaday Ukraine, kana qoomamayn doonto xadgudubka ka dhanka ah shacabkiisa oo uu sheegay inay ku dul burburiyeen guryahoodii ayna ku qasbeen qaar kale inay barakacaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray shacabka Ukraine, ayuu yiri madaxweyne Volodymyr Zelensky. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xisaab qoran oo markaasi la xisaabin doono ama ay ka xisaabin doonaan madaxda ay taasi ku noqon doonto, waxaana sidaas oo kale uu tilmaamay in madaxda bixisay amarkaasi ay kula xisaabtami doonaan wax walba oo ka dhasha dagaalkaasi. In ka badan 40,000 oo askari oo Ruushka ah ayaan duulaanka ku dilnay markii ay dagaal ku soo qaadeen 24-kii bishii Febraayo sanadkan 2022, ayuu yiri madaxweynaha, waxaana uu sheegay in tobanaan kun oo kale ay dhaawaceen. Ruushka ayaa sidaas oo kale sheegatay iyaduna dhankeeda guulo ay ka gaartay dagaalka ay ku qaaday Ukraine, halka Moscow ay dhigeeda Kiev ay ku eedeysay in ay dhibaato u geysatay dad rayid ahaa, waana hadallada ugu adag oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen saacadihii lasoo dhaafay.
In ka badan tobaneeyo ruux ayaa ku dhimatay banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay bariga dalkaasi Congo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka mid yihiin laba askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee dalkaasi Morocco iyo laba askari oo caalami ah oo u dhalatay dalka Hindiya. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi ayaa qodobkaasi eegeysa.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena way ku dhaawacmeen 2 maalmood mudaaharaadyo ka socdeen bariga dalka Kongo, kuwaasoo loogu soo horjeeday howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in mid ka mid ah askarta nabad ilaalinta u dhashay Morocco iyo laba boolis oo caalami ah u dhashay Hindiya oo la dilay. Sidoo kale nin booliis oo u dhashay Masar ayaa lagu dhaawacay saldhigga Qaramada Midoobey ee Butembo ee gobolka waqooyiga Kivu markii weerar rabshado wata ay hub ku furteen booliska Kongo oo lagu togtay shaqaalaha Qaramada Midoobey. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey Farxaan Haq ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu si adag u cambaareeyay weerarkii lala beegsaday iyo rabshado lagu bartilmaameedsaday dhowr saldhig oo ay leedahay Qaramada Midoobey. Hag ayaa sheegay in Talaadadii boqolaal gacan ku dhiglayaal ah ay weerareen saldhigyo ku yaala magaalada Goma iyo qeybo kamid ah waqooyiga Kivu. Hag wuxuu intaasi ku daray in ugu yaraan afar dhacdo lala beegsaday guryaha shaqaalaha howlgalka Qaramada Midoobey, kuwaasoo hadda loo raray xeryaha Qaramada Midoobey. Wuxuuna sheegay in dad shacab ah ay sidoo kale isku dayay inay gudaha u galaan xarunta barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey Talaadadii, laakiin sida uu sheegay iska caabin kala kulmeen ilaalada xaruntaas. Booliska Congo ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof lagu dilay Goma Isniintii iyo sideed qof oo rayid ah oo lagu dilay Butembo. Waxaana goor sii horeysay afhayeenka dowladda Congo Patrick Muyaya uu sheegay in ugu yaraan shan qof la dilay, ku dhawaad 50 kalena ay ku dhaawacmeen Isniintii.
Markana Shiinaha ayaa ka digtay in Washington ay qaadi doonto cawaaqib xumada ka dhalata haddii ay afhayeenka golaha wakiilada dalkaasi booqato Taiwan.
Shiinaha ayaa maanta ka digay in Washington ay qaadi doonto cawaaqib ka dhasha haddii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay booqato Taiwan, xilli ay xiisada kasii dareyso ka hor wadahadal taleefan oo dhexmari doona hogaamiyayaasha labada dal. Beijing ayaa si weyn uga carootay warbixinta kasoo baxday toddobaadkii tegay oo sheegaysay in Pelosi, oo ah qofka labaad ee ku jira safka madaxnimada Mareykanka haddii madaxweynaha uu geeriyoodo ama xilkiisa uu gudan waayo, ay bishan Agoosta booqan doonto Taiwan oo ah jasiirad iskeed isku maamusha. Booqashada ayaa la filayaa inay noqoto xoogga wadahadalka taleefanka ku dhex maraya madaxweynaha Shiinaha iyo dhigiisa midka Mareykanka oo la filayo inay dhacaan toddobaadka soo aadan. Xiriirka labadan dal ee ugu quwada weyn caalamka ayaa sii xumaanayay tan iyo markii uu xukunka qabtay Biden, iyaga oo isku haya arrimo ay ka mid yihiin Taiwan, xuquuqda aadanaha iyo loolanka dhanka tiknolojiyadda. Beijing ayaa toddobaadkan ka digtay inay u diyaargaroobayso booqashada suurtagalka ah ee Pelosi, taasoo noqon doonta tii ugu horeysay ee afhayeenka aqalka wakiilada oo weli xilka haya uu ku tago Taiwan tan iyo sanadii 1997-dii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha ayaa shir jaraa-id oo uu maanta qabtay waxa uu ku sheegay inay si xoogan uga soo horjeedaan booqashada Pelosi ee Taiwan. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii Mareykanka uu ku adkeyso inuu Shiinaha kala loolamo meelo aan la taaban, ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Booqashada suurtagalka ah ee Pelosi oo weli uusan xaqiijin xafiiskeeda ayaa xiisad ku kicisay maamulka Biden oo ka cabsi qaba inuu safar ka gudbo khadka cas ee Shiinaha. Toddobaadkii tegay Biden ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay rumaysan yihiin in booqashada aysan ahayn fikrad wanaagsan xilligan. Taiwan ayaa waxay si joogto ah ugu nooshahay hanjabaad ah in ay awood militari ku qabsan karto Shiinaha oo ay u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda. Pelosi ayaa toddobaadkii tegay wariyeyaasha u sheegtay in ay taageero u muujiyaan Taiwan, balse waxay beenisay Koongareeska inuu isku dayayo in uu dal madax bannaan u aqoonsado jasiiradani.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinteenii ciyaaraha oo diyaar oo inoola yahay wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka. Waad ka daawanaysaa Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aad loo hadlayay in sheekadiisa ay tahay mid uu dib ugu laaban doono magaalada Madrid, kadib markii la sheegay inay aad u xiiseynayso kooxda Atletico Madrid. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico ayaa yidhi marnaba suurtagal ma noqon karto in Cristiano Ronaldo uu ku soo biiro xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laacibkani 37 sano jirka ee u dhasha dalkaasi Bortuqiiska ayaa markaa kulamo rasmi ah la qaatay tababaraha kooxdaasi Erik ten Hag iyo macalinkiisii hore ee Sir Alex Ferguson, iyo kulanka waxaa qayb ka ah sidoo kale wakiilkiisa Jorge Mendes. Sidaas darteed waxaa laisku soo afgartay in Cristiano Ronaldo uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford. Niyadjab xoogan iyo isagoo madaxa uu foorinayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayuu markaa kasoo baxay kulankii uu la qaatay Cristiano Ronaldo. Haddaba Ronaldo ayaa lagu xamanayay sheekooyin ku aadan inay aad u xiiseynayaan sida Bayern Munich, Chelsea, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Dhammaan sheekadaasi waa ay soo gabagabowday maadaama xidig uu doonayo in uusan ka maqnaanin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidaas darteeda hadda waxaa muuqanaysa in ay niyadjab xooggan ay markaa ka qaadeen maamulka kooxda kubadda cagta United-ka kulankii Cristiano Ronaldo uu la qaatay Sir Alex Ferguson iyo Erik ten Hag. Sidaas darteeda Ronaldo ayaa diyaar u ah macasalaameynta staadiga kooxda kubadda cagta United-ka ee Old Trafford. Sheekadani ayaaba ay soo jiitamaysay labadii bilood ee ugu dambeysay wararka xanta ay ku aadan in Bukayo Saka ay suurtagal tahay ka dhaqaaqista garoonka Emirates, balse tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta ayaa qayb muhiim u arkay ciiraankani in uu sarka xooggan uu sameyn karo xilli ciyaareedka cusub, maadaama uu ka mid yahay jiilka cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayso inay markaa samata bixiyaan xilli ciyaareedka cusuba. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Bukayo Saka oo muhiim u ah mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu qalqaalinayaaba inuu usoo dhaqaaqi karo stadia kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Anfield, maadaama ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay u dirtay indhendheyaal suurtagalnimo ku aadan in Bukayo Saka uu kasoo ambabaxo stadia kooxda kubadda cagta Arsenal ee Emirates si uu usoo cagdhigto garoonka Anfield. Laakiin ilaa hadda war xaqiiqa maysan ka soo bixin, keliya waa xiiseen gaar u ah kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo aysan ka gudbin ayaa la leeyahay dalab rasmi ay ku aadan xidigaasi Bukayo Saka, xilli uu Arteta uu sheegay in Saka uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda. Ciyaaryahankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Harry Kane ayaana maalintii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayay in ciiraanka uu ka dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Isbariska, kadib markii dhawaaq la yaab leh uu ka soo gaaray kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha wadankaasi Germany ee Bayern Munich. Ciyaaryahankan ayaa inta badan waxaa aad loo hadalhayaa inuu aad u xiiseynayo inuu ku biiro kooxo waaweyn ee markaa natiijooyin xoogan ka soo gaari kara siba koobka dhagaha weyn ee Champions League. Laacibkan 28 jirka hogaanka u ah sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Isbariska ayaa heshiiskiisa wuxuu kaga egyahay Juun sanadka 2024, balse dhowaan ayaa lagu wargeliyay in Harry Kane ay si gaar ahaaneed ay u daneynayaan sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Julian Nagelsmann ayaana tilmaamaya in ay suurtagal ay ka dhigi doonaan in ciyaaraankaasi Harry Kane uu noqon doono mid ka buuxin doona booska Robert Lewandowski oo dhowaan u ambabaxay staadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Arrinta ku aadan xidigaasi Harry Kane kaliya waxaa hadda isugu soo haray Chelsea iyo Bayern Munich, inkastoo ay muuqanayso in Isbariska ay lumin karto maadaama ay marxaladda ay ku jirto dhinaca suuqa kooxda kubadda cagta Isbariska aysan markaa ka muuqanin hadleen ku aadan Harry Kane iyo iibkiisa. Antonio Conte oo hogaaminaya kooxda Tottenham ayaa dhankiisa sheegaya inaysan suurtagal noqon karin Harry Kane inuu ka dhaqaaqo kooxda. Difaacani ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Pelia ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka mustaqbalkiisa mugdi xoogan uu galayo kadib markii saxiixii Manchester ay la soo samaysatay Lisandro Martinez. Sidaas darteeda hoos u dhac xoogan ayaa ku imaan kara in ciyaaraankan uu ka soo muuqan doono kulamo cajiib ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Jose Mourinho oo horey usoo hogaamiyay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ahaa ninkii United-ka ee saxiixiisa u suurtageliyay Eric Bailly sanadii 2016, waxaana uu tilmaamayaaba Jose Mourinho in uu diyaar u yahay ciyaaraankaasi inuu geeyo Stadio Olimpico ee kooxda Roma marka ay ku ciyaarto, si laacibkaasi Eric Bailly oo marka uu la midoobo saaxiibadiisii Nemanja Matic oo dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta Roma, Iyo xidiga Smalling oo horey ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Roma, waxaana uu doonayaa in uu ka mid noqdo ciyaartoydiisa qaybta dambe ee difaaca uu kusii adkaan doono si ay ololaha xil ciyaareedkani cusub 2022-2023 Roma ay natiijo xooggan kaga gaarto dhammaan koobabka ay ka qayb qaadanayso horyaalada kala duwan ee Yuruba. Ciyaaraankan ee da'da yar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Monaco ayaa aad loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunkubeyn tartamada qaaradda Yurub sida Barcelona, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyayna waa lagu dulmeereysanayay dalabka ku aadan ciyaaraankaasi, balse ugu dambeyntii kooxda reer Faransa ee Monaco ayaa ku dhawaaqday qiimaha rasmiga ah ee ciyaaraankaasi ku fasixi karaan xagaagan haddii suurtagal markay noqoto, waxaana ay diyaarinaysaa ololo ku aadan 50 milyan oo lacagta yuroga oo sidoo kale u dhiganta 42 milyan oo lacagta baanka ah. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Barcelona ayaana maalmihii ugu dambeeyey aad ugu hardamaya dalabka ku aadan xidiga kooxda Sevilla Jules Kounde, waxaana Manchester sidoo kale ay aad u baadigoobaysay difaacyo kala duwan oo markaa ay kusii adkaan doonaan qaybtooda dambe xilli dhawaan saxiyo kala duwan ay samaysay oo ku aadan dhinaca difaaca sida Lisandro Martinez. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ama Chelsea, Barcelona ayaa dhankooda weli aan ku jira ayaa la leeyahay dooqa ku aadan xidigani Badiashile, kaasi oo markaa ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta AS Monaco. Laakiin Monaco ayaa sheegtay in ka yar 50 milyan oo lacagta yuroga in ciyaaryahankani uusan kooxda kaga dhaqaaqi doonin. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka, tan iyo xubintaana xubinta xigta intaynu ku kulmi doonaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkan oo idinkaga imaanayay telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Saare Axmedana waa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.